Xaaladda Cadaado ayaan ku horumaraynaa, halkaas oo shirar xasaasi ah ay ka soconayn saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu la kulmay hogaanka dhaqanka ee Cadaado, waana odayaasha talada ay ka go'do, waxaana ka wada arrinsadeen mustaqbalka Galmudug. Odayaashan waxay hordhigeen qodobo xasaasi ah ra-isul wasaaraha Soomaaliya ay doonayaan in qodobadaas marka hore la fuliyo dhismaha Galmudug intaan la gaarin. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyay soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kulamo kala duwan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug uu kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto magaalada Cadaado iyo odayaasha dhaqanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamada wadatashiga isugu yeeray hogaanka dhaqanka ayaa u sheegay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka hanaanka lagu taabagelinayo Galmudug midaysan oo qeyb ka noqota guud ahaan horumarka maamulkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dhageystay talooyinka odayaasha dhaqanka ee ku aadan dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana wararka laga helaya ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay ra-iisul wasaaraha hordhigeen qodobo dhowra. Qodobada ay ra-iisul wasaaraha hordhigeen waxaa ka mid ahaa hirgelinta in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, go-aankaas oo horey ugu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo, in doorashada in dowladda ay fuliso mashaariicdii madaxweyne Farmaajo uu ka dhagax dhigay gudaha deegaanada hoostaga magaalada Cadaado xilliguu booqashada ku maraayay, in si cadaalad ah loo qeybsado dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana habka xulidda xildhibaanada lagu saleeyo awood qeybsiga beelaha deegaanada Galmudug, in doorashada tan ka horeysa ee soo socota ay dadka reer Cadaado xaq u leeyihiin xilka madaxweynaha Galmudug laguna tixgeliyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaciisa waxa uu ballan qaaday in talooyinka odayaasha dhaqanka wadatashyadaas ay qeyb ka yihiin aasaaska muhiimka ah ee la doonayo in lagu horumariyo maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey booqashada uu ku yimid magaaladaas iyo sidoo kale wadatashyada xoogan ee uu ka wado deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo ku aadan nabadeynta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu tago magaalooyin ka mid ah Galmudug oo ay ka mid yihiin Guraceel, Caabud Waaq iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galmudug.
Isla wararka Galmudug intaanan ka bixinay, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay xariga ka jareen xarunta qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, halkaasoo dibudhis lagu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta si wada jira waxay xariga ugu jareen xarunta qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Xaruntan oo ah mid isxilqaan ay ku dhisan bulshada reer Cadaado ayaa maanta si wada jira xariga ugu jireen labadan mas-uul. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado ku bogaadiyay howsha wanaagsan ay bulshada u hayaan, isagoona sheegay in ay dhammaystiri doonaan wax walbo ku saabsan dhismaha ciidanka. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ayaa bogaadiyey in taliska guud iyo ciidanka nabad sugidda ee Galmudugba oo ay dhisan yihiin kana shaqeynayaan xasilinta ammaanka, waxayna sheegeen in ay xoojin doonaan dhismaha iyo taageerada ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo bedelay ergigii hore ee dalka ay ka cerisay dowladda Soomaaliya Nicholas Haysom. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane James Swed, kaas oo uga hambaliyey xilka dhowaan loosoo magacaabay. James Swed ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan oo kaga siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mudane Antonio Guterres, ayaa wuxuuna tilmaamay in dadaalada muuqda ay ku bixin doonaan taageerada arrimaha hortuminta u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan himlooyinkooda ku aadan dheelitirka Soomaalida iyo xasilooni iyo horumar dalka u gaaro. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya soo dhaweynta wanaagsan iyo sida ay u diyaar u yihiinba ama diyaar la tahayba in garab waa in diyaar dowladdu ay la tahay in garab ay siiso si waajibaadkiisa u guto wakiilkan cusub. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee dowladdu ay ku bixinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, xoojinta dib u heshiisiinta dalka, isagoo oo xusay muhiimad in ay u leedahay in lagu gacan siiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba sidii ay kaga gudbi lahayn caqabadaha hortaagan dowladnimada.
Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba waa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirse. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka eriday wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey 4 bil kadib usoo magacaabay wakiil cusub una dhashay wadanka Mareykanka, kaas oo la wareegi doonaan shaqada xafiiska. Shabeellaha Hoose. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalo maanta ka dhacay Shabeellaha Hoose, gaar ahaanse degmada Wanlaweyn ee gobolkaas, waxaana ku dagaalamaya halkaasi maleeshiya beeleedyo. Waxaa jirtay in dagaalka maleeshiya beeleedyada xilli hore ay ku baxeen xubno badan oo xildhibaana oo la xaliyey, hase yeeshee mar kale ayay dib usoo cusboonaadeen. Jakaarta aysi dhamaystiraya.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu saaka ka bilowday xaafade ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u dhexeeyay maleeshiyaad ka soo jeeda hal beel oo wada dega degmadaasi iyo tuulooyin hoostaga waa gobolka Shabeellaha Hoose. Dadku sugan degmada Wanlaweyn ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in dagaalka uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerareen jagboonti ambar control oo maleeshiyaad kale ay ku leeyihiin galbeedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasna uu ka socday dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo socday in ka badan hal saacadood. Walaal, dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay galbeedka Walaweyn, jagboonti yaalay ayaa maleeshiyaad hubeysan ay weerareen, waxaana ku dhintay haweeney, laba kale oo ay ku dhaawacmeen. Hadda gudaha magaalada ayaa marar qaarkood laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ka socoto, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaalada degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay ka duwaneyd maalmihii hore, waxaana jirta cabsi saacadii lasoo dhaafay laga dareemayay in dagaal halkaas ka dhacay, taasoo sababtay in dagaal uu dhaco islamarkaana maleeshiyad hubeysan ee weeraraan kontarool galbeedka ay ku leeyihiin maleeshiyaad kale oo lacaga ay ku qaataan. Dagaalkan saaka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa daba socda dagaal hore uga dhacay degmadaasi, waxaana jirta in bilo ka hor ay tageen xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo xiisada joojiyay, balse maanta mar kale dib u bilowday. Wariyaal ku sugan degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale waxa ay dhankooda ay sheegeen in xaaladda maanta ay tahay mid markaasi kacsan, islamarkaana qayb ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalamay ay haatan ku sugan yihiin xarumaha maamulka degmada Wanlaweyn, sidoo kale ay jirto gurmad ee dalmaya laba dhinac, taas oo sababi karta in markale dagaalkaas uu dib uga qarxo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo horkacayo gudoomiyaha gobolkaas Ibraahim Cali Aadan Najax oo ka hadla dagaalkaas ayaa wuxuu maleeshiyaadku ugu baaqay inay dagaalkaas joojiyaan, waxa uuna sheegay in degmada Wanlaweyn ay caan ku ahayd dhanka nabadda, ha yeeshee ay nasiib daro tahay in xilligan uu dagaal ka dhaco, waxaana taasi ay keentay in markaasi odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Wanlaweyn qaarkood haatan ay wadaan waanwaan ku aadan in markaasi laga hor istaago in maleeshiyaadkaas ay mar kale wada dagaalamaan.
Wararka la xiriira Shabeellaha Hoose intaanan ka bixina, Mareykankana waxa uu warar dheeraad uu kasoo saaray duqeyn uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana duqeyntan lala bartilmaameysaday saldhigyo muhiim ah Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka. Ubax Maxamed ayaa si dhamaystiraysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 25-kii bishan Juun duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ku sameyn doonaan haddii dad rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo inta laga wiiqayo awoodda ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, war lagu qoray warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi uu Mareykanka la beegsaday islamarkaana uu ku dilay nin ganacsade caan ka ahaa Gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo magaciisa lagu sheegay Abuu Cali Waartiyow.
Markana Puntland, waxaa maamulkaas ay soo bandhigeen sawiro muujinaya xubno saraakiil oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyn kasoo baxay la geeyeen caasimada Puntland ee Garowe. Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, lagu soo bandhigay ama lagu soo dhabeeyay taliyaal ka tirsan ciidanka Somaliland, balse Puntland isku soo dhiibay, kuwaasoo ka howlgalaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Saraakiishan Garowe tagay maanta ayaa waxa ay kaliyihiin sareeye gaashaalo sare Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere iyo weliba gaashaalo sare Xayl Xaaji Diraac iyo xubno kale. Gudoomiyaha gobolkaas ee ugu magacaaban Somaliland, Cali Xuseen Maxamed, iyo saraakiil kale ayaa qeyb ka ah. Mas-uuliyiintan iyo weliba saraakiishan ayaa ka yimid dhanka iyo magaalada la yiraahdo Badhan ee gobolkaasi Sanaag si ay kaga mid noqdaan xubnaha Puntland. Tan iyo markii ay iskaga soo baxeen maamulka Somalilandna, ugu dambeyn waxa ay soo gaareen magaalada Garowe. Sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Nugaal ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha hadda soo gaaray caasimada Puntland ka sokow inay jiraan saraakiil kale ayna qorsheynaya in deegaanada Somaliland, gaar ahaan qeybaha kaga sugin gobolka Sanaag, in iskaga soo baxaan. Ugu dambeyntiina weerar ismidaamin ah ayaa ka dhacay caasimada dalkaas Tunisia, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo afar qarax oo isugu jiraan kuwo isqarxin ah ayaa maanta waxa ay ka dhaceen qeybo badan oo ka tirsan caasimada dalkaasi Tunisia. Ugu yaraan hal askari oo booliis ah ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan sideed kale. Isqarxinta koowaad ayaa waxaa la sheegay in nin kaxeynaya gaari miineysan uu lala eegtay ama ula eegtay gaari ay booliisku lahaayeen oo taagnaa deegaan ay ka dukaamaysanayeen oo ku yaala bartamaha dalkaasi, halkaas oo uu ku geeriyooday afar ka mid a askarta oo ah hal askari, sidoo kalena afar kale oo askarta ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Saxafi ka tirsan wakaalada wararka AFP ayaa sheegaya inuu arkay hilbo iyo weliba dad saameyn weyn uu ku yeeshay qaraxaasi. Isqarxinta labaad ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday meel u dhow saldhig booliis oo ku yaala degmada la yiraahdo Al Qarji oo magaaladaasi ku taala, iyadoona halkaa ay ku dhinteen afar, waa ay ku dhaawacmeen afar kaloo ciidanka booliiska ka tirsan.